بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. Waxaan ku jirnaa qisadii Nabiyullaahi Muuse. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse markii uu ninkii dhintay: haadaa qatligaani min camali shaytaani wey, shaydaanka camalkiisa weeye. Innahu isagu shaydaankii caduwun ku cadow e wey, mudilun oo wax lumiyo, mubiinun oo cadaawinimadiisa iyo waxbaadiyeyntiisa ay caddahay. Mubiinunta labadaba u celi, cadaawanimadiisana waa iska caddahay, inuu wax lumiyana way caddahay. Kolka isagu wey wuxuu isagoo ugu tiirinayaa, isaga ma uusan damacsanayn inuu wax dilo, laakiin wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse, sidaan soo sheegnay, waa ka war helay waxyaalaha dhacay Masar dhacay oo qoomkiisa ku saabsan, hooyadii oo nuujinaysa iyuu ka warqaatay iyo dadkiibuu dhex galay. Wuu og yahay sida qoomkiisa loola mucaamalo. Fircoon iyo dadkiisana kibirka iyo qooq ay ku jiraan qoyskiibuu kusoo koro, waa ogsoon yahay. Kolka waxa weeye waa nin kolka horeba kulayl u dhashay oo xaruuri ahaa, oo haddana casabinimo ay qaatay qoomkiisa markuu arkay in yacni aada loo dulleynayo. Kolka waa ishayn kari waaye, wuu u hiiliyey, wuu dilay ninka. Kolka isaga ma rabin inuu meeshaas arrintaas ay dhacdo, ma uusan rabin. Kolka shaydaan baa arrinta ku fiirinaya, shaydaan baa kule dee waxaa dhacay waad arkaysaa, adiguna maaragtay waxaan hiiliyo, yacni u hiili dadkaas oo adigu wax geyso, isagaa odhanayo leeyahay. Marka arrinta sidaa ay u dhacday, qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Muuse: rabbi rabbigayow, innii anugu dalamtu waan dulmiyey, nafsii nafteyda waan dulmiyey, yacni ninkan dilkiisa yaan ku dulmiyey wey, biqatli haada alqibtiyi wey, qibtigan dilkiisa yaan ku lumiyey nafteyda, yaan ku dulmiyey, oo faqfir lii, ilaahayow ii dhaaf dembigaas ii dhaaf. Maxaa yeelay arrinta sidaan oo kale ah isaga ma uusan rabin, mana habboona, mana habboona arrinta maanta reer Banu Israa'iil iyo Masar dhex taale arrin lagu xallin karo ma aha. Sidaan soo sheegnay, al-ishtibaakaat alfardiyat aljaanibiya laguma xallin karo in laisqabqabsado gooni gooni, nin nin loosoo qabsado ama sidaas oo kale arrin ku dhammaanayso maaha. Kolka dhibaato unbay keenaysa arrin saas oo kale ah. Kolka isaga uu arkay arrintaas inayna fiicnayn, kolka ma habboona arrinta in sidaas oo kale lagu xalliyo ama inuu saas u degdegay ma habboona. Kolka Ilaahay baa u toobo keenay, waxaa la rabay inuu u kaadsado oo fiiriyo arrintaani waqtigeeda lala sugo. Faqafara lahu, Ilaahay waa uu dhaafay dilka. Markuu saa u toobo keenay wuu u dhaafay. Maxaa yeelay Ilaahay waa ogsoon yahay Nabi Muuse waxyaalaha oo ku xumaaday wax laga xumaaday inay yihiin. Reer Banu Israa'iil dhibaatada lagu hayo waa ogsoon yahay, dhibaatadaas inuu ciilkeeda ka batayna waa ogsoon yahay, oo wax laga ceeloodo inay inuu ka caraysan yahay waa ogsoon yahay. Nimankaana dulunkoodu inuu ciidda ka batay oo wax loo dulqaadan karo aanan ahayn waa ogsoon yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Walow iyadoo waqtiga sidii isagoo kolkaas sida iminka isagoo Nabi Muuse oo sameeyey inaan arrinta lagu xallin karayo iyadoo ay iska tahay, haddana waxaa meesha jooga Ilaahay waa ogsoon yahay. Kolka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaasoo idil waa la socda, Ilaahay waa u dembi dhaafay Nabi Muuse. Kolka muxuu ku ogaaday Nabi Muuse inuu Ilaahay u dhaafay? Waqtigaas weli nebi ma ahayn. Yacni waxaa la yidhahdaa biilhaamin min Allah buu ku ogaaday, ama ruyow ku ogaaday, ama saas oo kale. Innahu Ilaahay huwa isaga algafuuru ku dhaafid badan wey, alraxiimu oo naxariis. Bis arrintii way dhacday, magaaladuu jooga. Sida ka muuqata qisada siday u socoto, Nabi Muuse waqtigaas ma joogo gurigii Fircoon, Waa nin xoog badan oo shaab ah, uu arkay guriga waxyaalaha socdo aan wax la xamili karaynin, foolxumada ah. Isagana waa ogsoon yahay inuu ku soo jeeday nebiyaashii ilaa Nebi Ibraahim inuu ku soo jeeday waa ogsoon yahay, oo dadku ku soo jeeday inay yihiin dad nebiyaal ahoo diinta Ilaahay u xilsaaray. Kolka ma xamili karayo, dulumkana waa arkaya. Kolka meel uu joogi karo ma. Waxaad meesha ka fahmaysaa inuunu qoyski inuunu joogin guriga oo magaalada oo soo galay waqti iyagoo ay qaflo dadkii lahaa ay ku sugan yihiin. Kolka meeluu ka yimid adugu meeluu isku yacni xooga ku qarsoonaa amba oo joogi buu ka yimid. Calaa kulli xaalin magaaladii markuu soo galay arrintaasaa dhacay. Fa asbaxa wuu waabariistay oo taama ah taa asbaxada. Qaala rabbi bimaa ancamta calay. Markuu ogaaday in Ilaahay u dhaafay oo Ilaahay arrintiisa u dhaafay oo ogaaday, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi Rabbigayow, bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiina. Halkan macnaheeda balaadafiir bimaa ancamtada ba'daas inaad ka dhigtid qasamiya, ba qasam, baaulqasam, iyo inaad ka dhigtid baa sababiya, ba sabab ah, labadaa mid wey. Markaa ka dhigtid baaulqasam, qasamkii xaqiiqiga ah inuu yahay iyo qasam isticdaafi ah. Qasam isticdaafi baa jira oo aad Ilaahay wax ku tuugaysid oo qofka aad wax kaga tuugaysid, waana dhaara, laakiin waxbaad doonaysa oo ma aha qasamkii adugu lagu dhaaranayo oo kolka nadirkii saas oo kale ahaa. Kolka haddaan ka dhigno qasam xaqiiqi ah, wuxuu noqonayaa qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi Rabbigayow, bimaa ancamta ay biincaamika, maad waa masdariya, nicmayntaada calaya korkeyga aada ii nicmaysaan ku dhaartay. Sifatun min sifaatillaahi ba ku dhaaranay. Bimaa ancamta nicmayntaadi calaya korkeyga aada ii nicmaysaan ku dhaartay. Muxuu ugu nicmeeyey? Yacni Ilaahay xafidahu min shari Fircawn, waa ka xafiday isagoo beyt isagoo intuu yaraayo idil ilaa hadda Ilaahay waa ka xafiday. Hooyadii buu u celiyey, waa nicmo. Nin reer Banu Israa'iil ka soocan ay ka dambeeyaan oo ay la tashadaan buu noqday, waa nicmo. Ilaahay wuxuu siiyey xukman wa cilman buu siiyey, ayuu siiyey xukmi iyo cilmi ayuu siiyey, sidaas soo sheegay. Kolka nicmooyin fara badan buu siiyey, awoodna waa siiyey oo aad u xoog badnaayeen, xoog badan buu ahaa. Kolka nicmooyinku way fara badan yihiin. Nicmooyinkaasaan ku dhaartay, la atuubanna ama la amtanicanna, waan ka mancoonay. Jawaabulqasamka waa go-on. La amtanicanna waan ku joogsanaya, waan ka mancoonaanaya can mithli hada alficl, ficilkan iminka aan sameey iga dhalay oo iga dhacay oo aad iga dhaaftay oo kale waan ka mancoonaanaya, mar dambe u noqon maayo. Ama la atuubanna waan toobo keenayaa, ficilkaas oo kale waan ka toobo keenaya. Jawaabulqasamka waa go-on yahay. Bimaa ancamta nicmayntaadii calaya adigu aad ii nicmayso inta iminka aan soo sheegnay iyo wixii ka badnaaba aad igu nicmaysaan ku dhaaranaya, la amtanicanna can mithli hada alficli, waan ka mancoonaya, waan ka joogsanaya ama waa toobo keenaya. Oo falan akuuna ahaan maayo dahiiran ku u kaalmeeyo ahaan maayo lilmujrimiina, mujrimiinta ku u kaalmeeyo weligii ahaan maayo. Mujrimiinta ku u kaalmeeyo ahaan maayo. Mujrimiintaasna wuxuu u jeedaa man awqacaka fii jurmi, ninka dembi, man awqaca fii jurmi, ninka dembi kugu rido, ama man addat mucaawanatuhu ilaa jurmi, ama ninka kaalmaynta isaga loo kaalmaynayo dembi gaarsiiso. Waa sida Israa'iiligan oo kale wey. Yacni kaalmayntii loo kaalmaynayay dembi bay gaarsiiso, isagii baa khatar ku jira.
Kolka hadduu khatar galan reer Banu Israa'iil oo idinna khatar bay ku jiraan. Ila wax kaloo sidaas oo kale usoo kacay waa iminka lama hayo. Kulligood waa ducafa, waxba iskama celinayaan, dad la kicin karo ma aha, dadku garab Nabi Muuse garab joogsan karo ma aha, kulligood waa wada masaakiin wey. Kolka wuxuu u jeedaa isaga iyo wixii lamid ah waa mujrim. Taasi waa lagu fasiraa mujriminimada. Ama waxa weeye wuxuu u jeedaa kufaar oo Israa'iiligan iyo wixii lamid ah. Kolka taasi waxay ku noqon kartaa inuu Israa'iiligaas weli aanan islaamin, weli isagoo reer Banu Israa'iil ah weli dadka islaamo Nabi Muuse u islaamay inuusan weli ahayn ayay ku suuroobeysa. Kufaarta kuridaysa oo misla hada alisraa'iiliy wa naxwihi idaa lam yakun qad aslam ayaa ku fasiraysa. Macnaha aada isaga fiiri. Ama maahe kufaarta mujrimiinta, waxaa loo jeedaa kufaartii Fircoon iyo qowmkiisa inaana u kaalmaynin kuwaas oo wixii iyagu ay baabi'inayo, wixii iyagu ay waxyeelayanayaan, ay dulminayaan inaan u hiiliyo yuu ku ballan qaadaya. Kolka haddaad kufaar ku ridid waa Israa'iiligan hadduun islaamin iyo wixii lamid ah, ama waa Fircoon iyo qowmkiisii. Almujrimiintu waxa weeyaan man awqacaka fii jurmin, ninka dembi kugu rido sida Israa'iiligan oo kale, ow man adat mucaawanatuhu ilaa jurmi, saasuu ujeeda u kaalmayna. Calaa kulli xaalin wuxuu ku ballan qaaday mujrimiintu inuusan ahaanin kii u kaalmay. Kolkaa qasamkii waa xaqiiqi wey, wuxuu ku dhaartay bisifatin min sifaat illah, qasam xaqiiqi wey. Qasamka isticdaafiga ee waxa weeyaan waxbaa tuugaysa oo adigu yidhaha billaahi akrimni, billaahi zurni, saas oo kale. Qasamka isticdaafiga ah iyo qasamka xaqiiqiga waxaa lagu kala gartaa qasamka xaqiiqiga ah jumla khabariya ka daba timaado, qasamka isticdaafiga ah jumla talabiya ayaa ka daba timaado, saasaa lagu yaqaan. Kolku waxa weye haddaan yidhaha qasam isticdaafi e wey, waxa weye qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: rabbi rabbigeeyow, bimaa ancamta nicmayntaadu, bixaqi maa ancamta nicmayntaada caleyh korkeyga aada ii nicmaysay xaqeeda ayaan ku dhaaranayaa, icsimnii i ilaali wey, Ilaahay i ilaali min misli hada alficli, ilaahu iga ilaali, ilaahu iga ilaali. Kolka jawaabu qasamki waxbuu tuugayaa. Kolka tii hore waxay ahayd waan ku dhaartay inaanan u noqonin, laamtanicanna be. Tanna waxa weeye taasaan ku dhaartay Ilaahayow, xaqaasaan xaqaas bixaqi incaamika calaya baan ku dhaaranaya ayaan kugu weydiisanaya, wa icsimni i ilaali can misli hada alficli iga ilaali. Wa falan akuuna ayaanan ahaanin dahiiran ku u kaalmeeyo lilmujrimiin. Ilaahu iyaan noqon, ilaahu ha iga dhigin. Kolkaa waxa weeye waa tuugaya, Ilaahay buu tuugayaa, bimacnaha maadaama aada ii nicmaysay maqfiradan iyo wixii kale aada igu nicmaysay, Ilaahayow iga ilaali ficil dambe oo saas oo kale ah, iyaanan ahaanin ku mujrimiinta u kaalmay. Waa qasam istictaafi wey, kaasin waad ku fasiri kartaa. Ama waxaad ka dhigtaa ba'da sababiye ku dhig oo qasamba ma jiro, sawaaun kaana xaqiiqiyan aw istictaafiyan ma aha. Maadana mawsuulo ku dhig, maadana mawsuulo ku dhig. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow, bimaa bisababi maa shay sababtii ancamta aada ii nicmaysay caleyh korkeyga aada igu nicmaysay oo maqfiradan iyo waxyaalihii kale la xiriiray ee aada iigu nicmaysay, nicmadaas sababteeda yaan ashkuruka kugu shukrinaya, oo falan akuuna ahaan maayo sidaa sababteed, waan ballan qaada dahiiran ku u kaalmeeyo lilmujrimiina, mujrimiinta ku u kaalmeeyo ahaan maayo.
Oo mujrimiinta weligay u kaalmayn maayo, Fircoon iyo qowmkiisii u kaalmayn maayo. Wixii owliyadaada ahee iyagu kasoo horjeeda oo adoo ku raacsan baan weligay u kaalmaynaya. Kolka waxay ka dhigan tahay nadar oo kale, weligay mujrimiinta u kaalmayn maayo, sababta yacni nicmada ay nicmaysay sababteed yaan kuugu shukrinaya, weligay u kaalmayn maayo. Ballanqaad wey, waxaan u ballanqaadayaa waxa Ilaahay aad ii samaysay, waxaad ii samaysay sababteed. Bisababi aladii ancamta calaya, kii aad iigu nicmaysay sababtiisa yaan ashkuruka aan kuugu shukrinaya, waan kuugu mahadinaya. Oo falan akuuna ahaan maayo, ballan baan qaadaya, weligeyna dahiiran ku u kaalmeeyo lilmujrimiina, mujrimiinta ku u kaalmeeyo, Fircoon iyo qowmkiisa ki u kaalmeeyo ahaan maayo. Wixii madluum ah sida Israa'iiligan oo kale iyo wixii kale yaan weligay inaan u kaalmeeyo. Kolkaa waxa ugu nicmeeyey, kolkaa waxa ugu horeeya min alquwa, quwada Ilaahay isaga uu siiyey iyo ugu horeysa, iyo makfiradan iyo waxaas. Kolkaa quwada ugu muuqato mid walba. Saddexdaba waa saddexda macnaba waa lagu fasiray, saddexda macnaba waa lagu fasiray, saddexdaba sax wey haddaad fiirisid. Calaa kulli xaalin waa tawbo keenay, wuxuu ballan qaaday inuuna mujrimiin mar dambe u kaalmeyno, waxay doonaan ha ahaado. Fa asbaxa, kolka niyadiisa wanaagsan iyo sida u toosan yahay waad garanaysaa inuunu walow isagoo nebi ahayn inuusan Fircawn iyo qowmkiisa inuusan la haysanin, inayn dad isqabanayo aanan ahayn, inuu nin gurigii joogo oo kacsan ahayn. Hadalkiisa sida u socdaad ku fahmaysa oo reer Banu Israa'iil meeshii dadkii isaga uu kasoo jeeday nebiyaashii ah inuu halkaas ku factirsanayo oo halkaas oo la haysto waad ku fahmaysa. Kolka fa asbaxa wuu waabariistay, asbaxada kolkaa waa taama, ama fa asbaxa wuu ahaaday filmadiinati, magaalada dhexdeeda u ahaaday, waa magaaladii calaa xiini kaflatin oo soo galay iyo ku waabariistay, khaa'ifan xaali isaga oo cabsanayo. Wuxuu ka cabsanayaa wuquuca almakruuhi bihi, shay makruuha inuu ku dhaco ka cabsanayo, in gacan dhibaato loo geysto. Ilaa maxaa yeelay ninkan oo dili waxaa la yidhahdaa weliba dadka Fircoon oo ku dhow dhow buu ahaa baa layidhi. Ninkan oo dili dadka Fircoon ku dhow dhow buu ahaa. Khaa'ifan isagoo cabsanayo wuquuca almakruuhi bihi, in shay makruuha isaga oo ku dhaca oo ka cabsanayo, yataraqabu oo kurkurinayo oo sugayo daalika almakruuha, makruuhaasuu sugayo le goorma kugu dhaco. Iyo wuxuu kaloo sugaya iyo wal ikhbaara, akhbaartii buu sugaya, akhbaarta warkaaga ma gaarin nimankan oo makaa war heleen iyo kale. Yataraqabu isaga oo sugsugayo, macnaa u cimilgalayo daalika almakruuha sugayo, iyo wal akhbaara wararka inay gaareen arrintan oo sameeyey Fircoon iyo qoomkiisa inay gaareen in kale isaga oo sugayo iyo waa bariistay. Markuu waagii baryey, kolka halkan waxaad ka fahmaysaa baa la yidhahdaa inay arrinta markay dhacaysay oo qofku dilay inay habeen ahayd bayna alcishaa'i, wayna suurowdaa inay maalinta ka horreysay ay tahayna way suurowdaa labada. Kolkuu waagi baryo oo soo saas oo kale ah oo leeyahay talow maxaad arki doontaa, waagi waa baryo, maxay arrintu noqon doontaan? Ama fa asbaxa wuxuu ahaaday fi lmadiinati, madiinada dhexdeeda wuxuu ku ahaaday khaa'ifa yataraqabu oo khabarun bacda khabarin ka tag. Fa idaa waaba iyada oo markuu waagii baryey, fa idaa waaba iyadoo alladii kii istansarahu hiilamaad weydiistay bilamsi shalay hiilamaad weydiistay oo Israa'iiligii ah, kii Israa'iiliga oo shalay hiilamaad weydiisto qibdiga iiga heeli lahaa, waaba isaga oo yastasrikuhu isaga gargaar weydiisanayo, isaga gurmud weydiisanayo, u qaylisanayo. Yastasrikuhu oo gargaar, iminka yastasrikuhu macnaha loola jeedo ujeedada ah bimacnaa yastakiisuhu baa loogu isticmaalo, macna alistiqaasa iminka loogu isticmaalo, iminka qaylada looma jeedo kaliya.
Yastasrikuhu waaba isaga oo gargaar weydiisanayo oo qibdi kale isqabteen. Hadda markuu waagi bari wuxuu arkay kii shalay Israa'iiliga ahaa oo shalay isaga hiilamaad weydiisto yidhi qibdigan iiga heeli oo isaga dartii oo u dilay, kiiba haddana nin kaloo qibdi ah is haystaan hadda. Kolkaasuu leeya ii hiili. Hadda wuxuu raba sidii shalay ninka u dilay inuu u dilo ayuu rabaa. Taas waa yastasrikuhu ey yastakiisu, waaba isagoo hiilamaad weydiisanayo. Kolkaa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse lahu, kii Israa'iiliga ahee hiilimaadka weydiistay wuxuu ku yidhi Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi innaka adigu laqawiyun ku habawsan baa tahay, mubiinun habaabnimadiisa ay iska cad. Shalay baad u sabab noqotay inaad nin dilo, haddana waxaad rabtaa maalin maantana inaad mid kale qabtoon disho. Kii shalayba Ilaahay ugu tooba keenoo laiga dhaafay oo saas ahayd, haddana waa kolka shalay mid baad haysatay, maantana mid kalaad haysataa. Kolku waxaa tahay nin habaabsan, nin murumo badan, nin dagaal badan baa tahay buui. Anigana waxaad rabtaa inaan kugu iigu sabab noqoto shalay wixii aan ka tooba keeno Ilaahay iga dhaafay inaan haddana maanta aan sameeyo. Shalay waan ogaaday inaan meel ku dhacay, arrinta inaan saas lagu xallin karaynin aan fiicnayn waan ogaaday, haddana tii baa rabtaa. Sidaasuu ku yiri innaka laqawiyun mubiin, innaka adigu laqawiyun mid habaabsan baa tahay, mubiinun habaabnimadiisa ay iska cadda. Shalay baa nin dilkiisii ugu sabab noqotay, maantana waxaad rabtaa inaan nin kale dilo. Waxaan kaa muuqato inaad weligaaba aad tahay nin dood badan oo dagaal badan. Falamaa an araada markuu doonay nabiyullaahi Muuse, bal cajaa'ibta fiiri. Falamaa araada markuu doonay nabiyullaahi Muuse an yabtisha inuu qabto biladii kii qibtiga ahaa huwa isaguba caduwun cadow ah lahumaa labadooda cadow u ah. Nabi Muuse waa kii shalay sameeyey, waa ka qowmamooday, waa ka tababarkeenay, haddana ciilkii baa ka batay. Wuxuu rabaa inuu ku noqdo kii kala dilo hadda. Bal fiiri inuu kii qabtou raba hadda. Kii kale ninka waa arkay inuu baariyeysan yahay, laakiin haddana naftiisa way xamili weyday, ma xamilayso. Wax la xamili karaa maxaa meesha sida reer Banu Israa'iilka loo galay ee ciilka uu qabo waa xamili weyday. Wixii shalay iska sameeyey oo ka tooba keenay loo diba dhaartay iyo siduu isaga u dhaartay iyo wixii idil intuu iska yara halmaamiyo damcay kii haddana inuu qabto qibtiga ah oo haddana feer ku dilo, saasuu damcay. Laakiin Ilaahay buu ka joojiyey arrinta, ma uusan fulininoo wuxuu fulin waayey hadda hadalkan soo socda dartii, hadalkaasuu ku baraarugay. Laakiin inuu qabtoo damcay haddana sidii oo kale sameeyey. Falamaa araada markii oo doonay nabiyullaahi Muuse an yabtisha inuu qabto biladii kii huwa isagaba caduwun cadow ahaa lahumaa Israa'iiligaas iyo isagaba cadow u ahaa, ilaa cadowgey nimankan qibtiga ah wa acdamu nnaasi cadaawatan libani Israa'iil bay ahay. Markuu dambe inuu qabto qaala wuxuu yidhi, qaalada laba meelood baa loo celiyey. Qaala Israa'iiligu wuxuu yidhina waa layidhi. Qaala kii qibtiga ahaa oo damcay inuu qabto Nabi Muuse inuu qabto damcayna, labadu waa loo celiyey. Labadu macnaha waa isbedela. Markaan nidhaahno waa kii Israa'iiliga iyo hadalka waxa wata Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi kii Israa'iiliga ahaa, Nabi Muuse wuxuu damcay kii cadowga inuu qabto, kii Israa'iiliga ahaa fiiri kartaa. Qaala wuxuu yidhi kii Israa'iiliga ah, yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i dishid kamaa qatalta sidaad u dishay nafsan naf bilamsi shalay. Wuxuu qaatay Nabi Muuse markuu arkay inuu soo socdo oo kii qibdiga inuu qabto oo dambe, wuxuu is yidhi adoo kugu soo socdo, maxaa yeelay waa kii ku yidhi innaka laqawiyun mubiinu, adaa sababta ee mashaakilka adaa wata, kolka inuu ku khaarijiyo rabaa buu is yidhi. Kii Israa'iiliga is odhanaya.
Kolkaasuu moodina Nabi Muuse suu ku soo socdo. Kolkaasuu diid ma aragtay, kolkaasuu yidhi: "Maxaa rabtay inaad disho sida aad shalay naf u dishay?" Arrintii buu kashifay inuu shalay naf dilay way qarsoonay, wuuba kashifay. Waa meeshii odayaasha Soomaalida oran jireen: "Ilaah doqonkii reer Banu Israa'iil ha naga dhigin, doqonkii reer Banu Israa'iil ha naga dhigin," ba odayaasha Soomaalida hore oran jireen. Waxaa weeyaan wuuba kashifay arrintii, sida laguma soo socon, cabsida u geysay iyo naxdin iyo dadka qalbigooda waa wadnahiiba eber ah. Wuxuu yidhi: "Arrinta igu soo socda, arrinta igu soo socda." Kolka arrintiiba dadku waa la ogaa. Kolba haddii halkaa maraysa, Nabi Muuse waa ka joogsaday, waa ka joogsaday ninkii inuu dilo. Ilaan hadalka uu leeyahay siduu Nabi Muuse u maqlay